I aamin, bannerkan kuu muuqda waxaan ku samaynay taleefankeena ku design garaynay. Haddaba haddii aad xiisaynayso, ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan leh, kusoo dhawaada Jiilsom. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu muuqaalkan kaga hadli doonaa qaabka loo design gareeyo bannerkan kuu muuqda oo aan ku samayn doono taleefankeenna, gaar ahaan applicationka loo yaqaano PixelLab. Applicationka PixelLab loo yaqaana waa application leh awoodaha uu leeyahay Photoshopka oo kale. Haddaba haddaad xiisaynayso applicationkan iyo qaabka uu shaqeeyo, barteena YouTube-ka ayaynu kaga soo hadalnay muuqaalo fara badan oo taxanahan waynu ka samaynay. Haddii aad naga daawanayso barteena YouTube-ka, commentiga ugu horeeya ayaan soo dhignay muuqaaladii hore. Haddii aad naga daawanayso barta Facebookana, sidoo kale commentiga ugu horeeya ayaan soo dhignay muuqaaladii hore. Laakiin haddaad TikToka naga daawanayso, waxaa muhiima inaad raacdo linkiga profileka yaala ama profileka aad taabato halka ay ku qoran tahay YouTube iconka. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad si fiican aad ii fahanteen. Sida awgeed shaqadeen ayaynu bilaaban doonaa. Applicationka PixelLab waa applicationka halkan yaala. Sida awgeed marka ugu horeysa applicationka ayaynu soo furi doonaa. Applicationka markaynu soo furno, shaashadu sidan ayay noogu soo bixi doontaa. Sida awgeed tagaskan ayaynu marka ugu horeysa taaban doonaa, kadibna waynu iska delete garayn doonaa. U fiirso, markaynu iska delete garayno tagastiga ama qoraalka, markaynu iska delete garayno, intaa kadib waxaanu bilaaban doonaa shaqadeena. Marka ugu horeysana halkan calaamada wadarta ayaynu ku dhufan doonaa, galleriga ayaan kaga soo dari doonaa sawir. Sida awgeed halka calaamada wadarta ayaan ku dhuftay, kadibna halkan ay ku qoran tahay from gallery ayaan ku dhuftay, gallery ayaan kaga soo dari doonaa markaa sawirka. Sida kuu muuqata sawirkaasaan kusoo daray. Sida awgeed halka calaamada check markiga ayaan ku dhufan doonaa, kadibna waan soo weyneyn doonaa ilaa aan meesha si fiican ugu soo buuxiyo. Intaa kadib halkaas ayaan ku dhufan doonaa, kadibna qufulka ayaan taaban doonaa. Qufulka markaynu taabano, waxa weeyaan waxaynu xidhnay lock ayaynu ku xidhnay. Sida awgeed wax dhaqdhaqaaqa ma samayn karo sawirkan. Sida awgeed mar kaleynu halkaa ku dhufan doonaa si aanu uga laabano. Okay, intaa kadib haddana waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala halkan calaamada wadartan mar kale ku dhufan doonaa, kadibna halkan ay ku qoran tahay shapes ayaynu ku dhufan doonaa. U fiirso, intaa kadibna shapekaas intaynaan shaqo kale ka qaban, hoos baynu u socon doonaa. Hoos markaynu u socono, halka gradient ay ku qoran tahay ku dhufan doonaa, kadibna waxaan samayn doonaa halkan calaamada wadarta ayaynu ku dhufan doonaa. Intaa kadibna sida kuu muuqata halkan waxaa kuu soo baxday qaybtan laba color bay kala tahay. Qaybtan canvaskan kuu soo baxay, qaybtani waa mugdi yara khafiifa, qaybtaasina waa cadaan yara khafiifa. Sida awgeed qaybtaas midabkeedaynu u dayn doonaa, qaybtan waxaynu ka dhigi doonaa transparency. Sida awgeed halkaasaynu ku dhufan doonaa, halkaasaynu hal mar taaban doonaa, kadibna halkaasaynu ku dhufan doonaa halka calaamada khadka. Kadibna sidan ayaynu soo jiidaya halkan. U fiirso, saas baan usoo jiidayaa, halkaas baan soo jiiday, dhibicdaasoo halkaa taalay, halkaas taalay ayaan halkan keenay. Sida awgeed halka calaamada okayda ayaan ku dhufan doonaa. Intaa kadibna okay baan siisiin doonaa. U fiirso, intaa kadib sida kuu muuqata halkaas waxaa yaala shapeka aynu soo qaadanay oo dhinacna khafiifka ah, dhinacaasna midab kale. Sida awgeed halka calaamada check markiga ku dhufan doonaa, kadibna halkan waxaan ku dhufan doonaa color ay ku qoran tahay, kadibna colorkan soo furi doonaa. Dabeetana sida kuu muuqata waxay noqotay qaybta sare guduud, halka qaybta hoosena ay khafiif noqotay. Sida awgeed midabka waxaan ka dhigi doonaa, haddii ilaha idhahdo, akhtar ayaan ka dhigi doonaa, kadibna calaamada check markiga ku dhufan doonaa, kadibna sidan ayaan usoo weyneynaya. U fiirso, halkan aan soo qabanaya. Sida awgeed saasaan usoo weyneynaya. Saas markaan usoo weyneeyo, u fiirso, saas markaan usoo weyneeyo halkaasaan dhigaya, weliba saas ba weliba loo yareynaya waxoogaa. Halkaas baan qabtay dhibicdaas, dabeetana waan yareeyey, dabeetana halkaasaan ku joojinaya, bartaas ayaan ku daynaya. U fiirso, kadibna mar kale ayaynu hal mar taaban doonaa shapekan transparentiga, kadibna halkan copy ay ku qorantahay ku dhufan doonaa. Halkaas markaynu ku dhufano laba shape buu inoo noqday. Sida awgeed waan yaraynaynaa marka ugu horeysa, saas baan u yaraynaynaa, kadibna waan wareejinaynaa insha Allahu tacala, waan rotate garaynaynaa, halkaasaynu qabanaynaa. U fiirso, kadibna saasaan u rotate garaynaynaa. Saa markaynu wareejino kadibna waxa weeyaan halkaasaan soo dhigayaa, dabeetana saas baan u dheeraynaya, koornahaasaan u dheeraynaya, dabeetana hoos baan waxoogaa u dhigayaa. Dabeetana sida kuu muuqata halka sarena waxaynu kaga samaynay midab akhtara, halkana midab akhtaraynu kaga samaynay. Sida awgeed labadaa midab aynu insha Allahu tacaala ku xidhan doonaa lock, sida awgeed ama quful baynu ku xidhan doonaa. Sida awgeed halkaasaynu ku dhufan doonaa. U fiirso, halkaas markaynu ku dhufano kadibna labadan quful ayaynu taaban doonaa. U fiirso, waa labadii shape ayaynu quful ku xidhaynaa. Sida awgeed haddii tusaale ahaan waxay kuusoo baxaan, mar labaadba halkaa taabanaysaa. U fiirso, markaasaas markay noqoto waxa weeyaan hadda haddaynu si kasta u dhaqdhaqaajino faraheena mar raacayso, inagama dhaqdhaqaaqayso. Waxaa kaloon xusuusinaya asxaabta qiimaha badan leh, haddii aad nala qabsan laadahay, waxaa muhiima inaad muuqaaladii hore soo daawato. Muuqaaladii hore waxaad ka heli doontaa barteena YouTube iyo barteena Facebook muuqaalo taxana ah. Weliba barta YouTube baad ka heli doontaa muuqaalo taxana ah oo playlist ku jira. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si fiican ii fahanteen. Sidoo kale haddaad u baahan tihiin sawirada iyo waxyaabahan isticmaalo oo dhan, commentiga ugu horeeya kusoo pin garaynaya ee barteena YouTube iyo barteena Facebook haddaad naga daawanayso. TikToka commentiga waxba Laguma soo pin garayn karo. Haddaad kusoo pin garaysa xataa lafteeda lama raaci karo linkiga. Linki haddaad soo dhigto clickable ma aha. Sida awgeed barteena Telegramka ee Chilsom ayuu ku geyn doonaa linkiga aan soo dhigno barta YouTube iyo barta Facebook. Commentigaaga ugu horeeya waxaanad heli doontaa sawirkan iyo sawirada kale aynu isticmaali doono. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si fiican aynu isku fahanay. Okay, intaa kadib waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala halkan calaamada wadarta ayaynu mar kale ku dhufan doonaa, kadibna halkan from gallery aynu ku dhufan doonaa, gallerygina wax kaga soo daraynaa. Okay, sida kuu muuqata waxaan kusoo daray qoraalka ay ku qoran tahay Adxal Mubaarak, kadibna halkaas aynu ku dhufan doonaa, u fiirso. Dabeetana saasaan u weyneynayaa meesha, si fiican baan usoo leegeysiinayaa, fiirso. Dabeetana halkaas ay taalo qoraalku, bartaas ay yaallo, u fiirso. Okay, intaa kadib haddana mar kaleynu isaga qufulka ku xidhi doonaa, haddana mar kaleynu galleriga tegi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, intaa kadib gallerigaynu kaga soo darnay sawirkaas, kadibna halkaas calaamada check markigaynu ku dhufan doonaa, halkaasaynu dhigaynaa, u fiirso. Bartaasay noo taalo, welibana xoogaa aan weyneyno, xoogaa aan siyara weyneyno, saasoo kale aan ka dhigno. Halkaasaynu insha Allahu tacaala ayaynu dhigi doonaa. Kadibna haddana mar kaleynu galleriga kaga soo dari doonaa logodeena. Intaa kadib logodeenaas ayaynu galleriga kaga soo darnay, sida awgeed xoogaa baynu saa u yaraynaynaa, kadibna meelahaas baan dhigi doonaa, u fiirso. Areadaas marka aynu dhigno, halkaas logadu haynoo taalo. Intaa kadib mar kale aynu ku dhufan doonaa halkan calaamada wadarta, kadibna halkan ay ku qoran tahay text ayaynu ku dhufan doonaa. Sida awgeed qoraal kale aynu kusoo darsan doonaa. Qoraalku halkaas ayaynu soo dhigi doonaa, deetana laba mar ayaynu farta ku dhufan doonaa, reg baynu kusiin doonaa, kadibna waxaan ku qori doonaa follow us. Okay, intaa kadibna capital baynu ka dhignay, halkaa t t deenu hal mar taabanay, kadibna okay baan siinay, u fiirso. Okay markaan siinay kadibna halkaas aynoo yaalo follow us qoraalka ay ku qornayd. Intaa kadib mar kale ayaynu qoraalkan koobiyeyn doonaa, halka eeda ayaynu ku dhufan doonaa, kadibna halkan copy ay ku qoran tahay aynu ku dhufan doonaa, kadibna laba mar ayaynu qoraalka taaban doonaa. Waxaanu ku qori doonaa insha Allahu tacaala Ciid Mubaarak ayaynu ku qori doonaa. Intaa kadibna okay baynu siin doonaa, kadibna qoraalkii Ciid Mubaarak ay ku qornayd halkaasaan soo dhigi doonaa. Okay, waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si fiican aad u arkaysaan, si fiicanna runaantii uu muuqdo bannerkiina ayna si qurux badan design garayna inagoo adeegsanana teleefonkeena. Waxaan rajeynaya adiguna inaad teleefonkaaga ku design garayn karto bannerkan iyo mid kaloo ka qurux badanba. Cid kastoo xiiseynaysa barashada applicationkan, barteena YouTube ha aado halkaas insha Allahu tacaala muuqaalo fara badan oo aad iyo aad u qurux badan aad ka heli doontaa. Muuqaaladii horena saan sheegayo commentiga ugu horeeyaan soo dhigay haddaad naga daawanayso barta YouTube iyo barta Facebook. Dhammaan materialkan aan isticmaalayna waxaan soo dhigay commentiga ugu horeeyaan soo dhigay, hadday tahay qoraalkan iyo hadday tahay sawirkan ama tabiconkan iyo hadday tahay sawirkan kaleba, saddexdaa materialba commentiga ugu horeeyaan soo dhigay. Isla designkan oo dhammaystiranna barteena Facebook ayaan kusoo post gareeyey, halkaas insha Allahu tacaala ka heli kartaa insha Allahu tacaala. Linkigiisana commentiga ugu horeeyaan isagana soo dhigay. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala si fiican u fahanteen muuqaalkan, asxaabtiina la sii wadaaga. Tan intaynu ku kulmi doono muuqaalkan oo kale lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.